Dhicis Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Wajeer ahna wakiilka golaha deegaanka Habasweyne oo ka hadlaya xafladii Madaraka Day ayaa dadweynaha u soo bandhigay islamarkaana ka mahadceliyey hawsha wanaagsan ee uu qabtay gabanaha maamul goboleedka Wajeer, Mudane Axmed Cabdilaahi Jiir. Waxaana uu tusaale u soo qaatay Mudane Axmed Dhicis CT scanka laga sameeyey magaalada Wajeer.
Kuleeyihiin waa maqlahaynaa dhaantada xiran kolow annaga reer South meel baan ka soo geli doonaa iyo waan iska warqabaynaa insha Allah. Midda xigta u dambayso, Your Excellency, waxaa aad looga hadlay reer Tarbaj arrimaha ku saabsan xagga daryeelka caafimaadka. Tarbaj level 4 hospital oo subcountiga magaalada ku yaallo, sida dadka badi hadleen, shacabka iyo MC iyadaba aad bay oga dayriyeen. Waxaan rabnaa subcountiyada isbitaallada weyn ay ku yaallaan level 4 sida Tarbaj iyo Habasweyne iyo Bute, intaadan soo gelin tariibkan labaad, tamkaagan labaad aad bay u qayb darnaayeen, laakiin waad wanaajisay, laakiin wax yar baa gaasir ka ah. Haddii aan bilmathal ku siiyo shalayta u dambeysay isbitaalka Habasweyne oo level 4 hospital ah, oday baa ku xanuunsaday for close to all of hours, service wanaagsan muusan helin. Wuxuu u baahnaan waxay ahayd CT scan. Waxaan aad iyo aad kugu bogaadinahayaa CT scanka aad ka dhistay isbitaalka weyn oo Wajeer oo 24 hoursna shaqaynahaya. Aniga I was a witness last night. Odayga laga transfer gareeyay Habasweyne, he was attended to and immediately the service required wuu helay. Saaka marka aan lugta soo marin asaga wuu caafimaad qaba, alxamdulillah. Ilahay baa mahad iskale, mahad gooni adina waan ku siin haynaa. Marka waxaan kaa rabnaa isbitaaladan cabashada laga sheegaya ee subcountiyada ku yaalaan in aad tixgeliso, weliba khaasatan budgetkan hadda financial soo socdo, Tarbaj ay ka mid tahay, Bute, Ceeldhaas iyo Garibto. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gabanaha maamul goboleedka Wajeer, Mudane Axmed Cabdilaahi, oo isla xafladaasi ka hadlayay ayaa shaaca ka qaaday qofka uu taageeri doono doorashada nagu soo foodle ee 2027-ka.
Horta Maxamed Fai deynas ugu leeyahay. Maxamed Fai gabananimo wuu rabaa, waa ogsoonay, waa rabaa. Adooga Dhaybna wuxuu yidhi, muxuu yidhi horta Dhayb muxuu dhahay? Aqabadoonanimo yidhi. Horta Dhayb kheer ha Allah siiye, 2013 waa isoo dhisay. 2017 wixii ka dambeeya mar walba u tago kaftan baan geliye, wiil fiican waa tahay, laakiin Ilaahay Fai kaama dhiganaysan kuu dooranaysa ku dhah. Laakiin Maxamed Fai saddexda jeer oon istaage, mar waa i dhise, mar waa i ride, marna waa ila tartame. Marka hadda deynta waa isugu leeyahay inaan markoo dhise soomo ya inaan markoo dhisay deynteeda igu leeyahay sooma. Intaas ka badan haddaan sheegay dhib badan ay isu keenay, intaas ku dhaaf. Marka midaan kaloo shaarka soo bedelee, horta baashan hadday wax tiriyaan laba jeer hadda gabana noqday. Waa jirtaa oo hadda nimankan maaragtay inta badan ordaa kulligoodba oo qaarkood 30 sano meesha taagnaay. Nin horeyna Allah aclama, laakiin cumri haddaan dhawa kadaa yarahay. Marka iskiga bixi raban haddin waxaa arki oday dhaqaaqi rabo asagana haddina wax raadin.